Maanta oo ah maalinta koowaad ee ciidda Soonfur ayaa looga dabaaldegayaa dunida Muslimka. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada laga ciidayo. Dad badan ayaa buux dhaafiyey masaajidda si ay u tukadaan salaadda ciidda. Markii ay oogeen salaadda, waxay ku ducaysanayeen in Alle uu ka aqbalo acmaashii wanaagsanayd oo ay soo sameeyeen intii ay soomnaayeen. Madax iyo shacabba laguma kala soocnayn halkan oo ay ku oogeen salaadda ciidda. Wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambeliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga, isagoo sheegay inuu Alle ka rajaynayo inuu dalka barwaaqo ka dhigo.
Maanta maalin farxad leh, maalin oo bil Ramadaan ay soo gabagabowday, dadka muslimiinta oo dhan ay halkan ku wada ciidayaan, farxad ay noo tahay. Waxaan rabaa inaan la qaybsado maalinta qiimaha leh ee farxadda leh shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, kula caam antum bikheer.
Kani waa Cabdiraxmaan Cabdi Salaad. Waxa uu ka mid yahay dhalinta halkani ku oogtay salaada ciidda. Waxa uu hambaliyo farxadda ciidda ku saabsan la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay inay ciiddani tahay ciiddii dhallinyarada.
Waxaan halkaan hambalyo qurux badan ugu darayaa ummadda Islaamka meel walbay joogaan. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciidda hore waxay ugu duwan tahay in ciiddan ummadda isku hal si u wada ciideen.
Maxamed Ismaaciil Cumar oo ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka ayaa dhankiisa nala wadaagaya dareenkiisa ku aadan munaasabadda ciidda.
Ka mid ahay dhallinyarada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan aan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Kulla caamun wa antum bikhayr. Ilaahay hanaga aqbala acmaasha wanaagsaneed ee mataqaanaa bishii Ramadaan, kuwa soo socdana Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allahu tacaala, dalkoo nabada, dadkoo nabada. Horta dharka hidaha iyo dhaqanka waa ii yaalay. Muranka oo social media labada maalmood ka socday ee ku saabsan khamiiska oo hidaha iyo dhaqanka Marookaanka ah oo lagu murmay, macnaha gabdhihii iyo wiilashii isla qaateen. Marka waxaan dhahay intay uga dhex baxdaa dharka hidaha iyo dhaqankaa soo xirtay, khamiiska saasaa uga dhex baxay oo mataqaanaa hidaha iyo dhaqan inaan leenahay inaan muujiyo ayaa maxay ahato aan ciidan ugu ciiday.
Ciidan ayaa noqonaysa mid aan ka imaanin wax khilaaf ah, iyadoo si wadajira guud ahaan caalamka iyo Soomaaliyaba looga ciiday.